Dagaalamayaal ka tirsan Shabaab ayaa weerar gaadmo ah waxa ay ku dileen sarkaal Soomaali Kenyaan ah, kaasi oo lagu dilay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale dabley hubaysan ayaa gobolka Galgaduud waxa ay ku dileen, Allaha u naxariistay, qof shacab ahaa oo xilliga dilka loo geysanayay gurigiisa ku sugnaa. Labadan dhacdo ayaan halkan doonaya in idinkula wadaago. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii uu muuqaalka idin soo gaarana, si shargare oo saaxiibadana la sii wadaaga, qaybta hoose ee faalladana aragtidiina noogu reeba. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan nahay Cumar Guux. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, dabley hubaysan oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Shabaab ayaa waxa ay nin sarkaal oo Soomaali Kenyaan ah waxa ay ku dileen deegaan lagu magacaabo Nani oo hoostaga magaalada Gaarisa ee ismaamulka Wajeer. Wararku waxay sheegayaan in dableydan ay weerar ku qaadeen ninkan oo adeegsanayay mid ka mid ah wadooyinka deegaankaas, waxaana la sheegay inuu ahaa sarkaalka ciidamada ammaanka Kenya ay u xilsaareen deegaankaasi. Xilliga dilka uu dhacayana waxaa la tilmaamay in dableyda dhowr xabadood ay ku furtay, kaasi oo ugu dambeyn qeybaha sare ee jirkiisa ka haleeshay, ugu dambeynna uu u geeriyooday. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Deeqow Isaaq Aadan, waxaana la sheegay inuu ahaa sarkaal Soomaali Kenyaan ah oo ammaanka deegaankaasi qaabilsanaa, si weynna ula shaqeynayay ciidamada ammaanka waddanka Kenya. Laakiin dableydii hubaysneed ee dilka u geysatay waxay isku dayeen inay goobta ka baxsadaan. Ugu dambeynna ciidamada ammaanka Kenya iyo iyaga dagaal kooban oo dhexmaray waxaa u suura gashay inay goobta ka baxsadaan. Howlgallo lagu baadagoobayo weli ayaa socda. Mararka qaarna deegaanadaas waxaa ka dhaca weeraro gaadmo ah oo dagaalamayaasha Shabaabku ay ku qaadaan. Ilaa iyo hadda ma jirto laamaha ammaanka Kenya wax war ah oo kasoo baxay ay kaga hadlayaan sarkaalkan magaciisa lagu sheegay Deeqow Isaaq Aadan oo ciidamada ammaanka Kenyaanka ka tirsanaa, sidoo kale Soomaali Kenyaan ah, xadka Soomaaliya iyo Kenyana lagu dilay. Laakiin waxay kusoo kordha, saaxiibayaal, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo baaritaanada socda waxa kasoo kordha. Dhinaca kale, Cabdi Kaba Yare, wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo oo weliba shacab ahaa, ayaa lagu dilay deegaan hoostaga Xiin Dheere ee bariga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Waa dilkii shanaad oo toddobaadkan gudihiisa ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo loo geysto dadka shacabka ah. Maleeshiyaad hubaysan ama beelaha halkaasi dagaalka uu ku dhex marayay ayaa xilligan waxay dagaalkoodii u bedeleen in dadka shacabka ah ee xilliyada habeenkii ah guryahooda u dhacaan, halkaasna ay ku dilaan. Cabdi Kabayare waxaa la sheegay in deegaan lagu magacaabo Xingaduud oo hoostaga deegaanka Xiin Dheere lagu dilay, isaga oo weliba dhaawac xoogan uu soo gaaray. Laysku dayay in loo soo qaado xarumaha caafimaad, laakiin ugu dambeyn halkaas ay nafta ku daysay. Kooxihii hubaysnaa ayaana goobta ka baxsaday, iyaga oo la tilmaamay inay kasoo jeedaan deegaanka lagu magacaabo Qayb oo hoostaga isla gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhacdadan ayaa daba socota dhacdo isla habeenkii xalay ahaa habeenka ka horreeyay ka dhacday deegaan markaasi lagu magacaabo Baalal oo hoostaga deegaanka Cadakibir ee bariga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedkaasi, kaasi oo lagu dilay mashaqaqadaas oo lagu dilay wiil iyo abtigiis, kuwaasi oo xilliga la dilayna ku sugnaa gurigooda. Waa dhacdooyin uurkutaallo ah, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed dhegahooda inay maqlaan ay aada markaasi ugu argagaxaan. Sidoo kalena gobolka Galgaduud shacabka ku sugan, si gaar ah beelaha isdagaalsanna, mar walba ay uga cabsi qabaan in xilliyada habeenkii ah si gaadmo ah lagu dilo. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dowlad goboleedka Galmudug, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulada degmooyinka dadkaasi lagu dilayo.